Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa xaajiyad reerka Garxajiska ka mid ah ayaa ka hadlaysa. Waxaan maqlayaayo ilaa xalay nin garaadahoo ka hadlayay Laascaanood oo yidhi, waxaa la yidhi hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Anna markuu hadlayey waan ku raaxaysanayay, aniga iga saada jirda ahi waan ku raaxaysanayay oo wallaahaya hadalkaa markuu lahaa waan ku raaxaysanayay. Sababta oo ah, sababta aan ugu raaxaysanayay waxaynaan ahayn oo laynagu samayn oo aynaan aynu qaadanay. Dee yuu sheegay dee reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq buu yidhi, dee way gumeeyeen buu yidhi Garxajis. Dee waa runtii, maxaa u diidaysaan ee uga hadlaysaan? Suldaan nin weyno imika halkaas soo fadhiyay oo cimaamad tuurta ku sitay, adheer iyo ardambe, maxaa ardambe ee kuu hadhay? War waxa kuu hadhay waa maxay? Waa waxaa u leedihiin, maxaa dhahday, ardambaynu ka dhigay halka xaad boolajis ka bixi. Muxuu uga bixinayaa? War maxaa lagula hadhay? Waa reer Sheekh Isxaaq sidee baanu kuu gumayn? Waar maxaa dadka dhiigga ugu kicinaysaa? Sidee baanay kuu gumayn? War gaar bay kaa dhigeen oo garac baa tahay, garac baa tahay. Ha sheegan reer Sheekh Isxaaq, garac baa tahay, garac reeraa la degan baa tahay. Inu beri dhexe markii baynu ogaanay laysugu keen tegey ayaan ogaanay inaanu garac nahay. Annagoo dumara baa ogaanay, markii hore maanaan ogeyn. War garac haddaanad hayn toddoba oday, war sideed oday oo walaalaabaynu nahay, maxaa loo waayey nin yidhahda? Waxaa la yidhi shan nin baa la yidhi, shan nin oo meel wada jooga baa la yidhi, gar xaqiiqana iskuma raacaan, xumana iskuma raacaan. War reer Sheekh Isxaaq ma nimanka qaraar intay shireen ku gaadhay ee ina Cigaalle ku jiray ee qaraarka la gaadhay ee la yidhi reerkaasi yuu dib u soo raaqraaqin, yaynaan arkin. War ma reerkaas aynaan garac ka ahayn oo aanad ogeyn oonad laabta ku dhigan? Rag iyo dumar miyaydaan laabta ku dhigan? War miyuu idinka maqan yahay? Meel buu noogu qoran yahay, laabtuu noogu qoran yahay. Aniga intaanu isgaadhne laabtuu noogu qoran yahay inaanu garac nahay. Garac baanu nahay, reer Sheekh Isxaaq garac baanu ka nahay. Haye, markaasaa waa beryo laydinku tiqtiqinaya lalay reerkii aanu wada dilay, reerkii aanu wada cagta saaray, tiibaa laydinku wadaa, tiibaa ku socotaa. War gunta kuu hadhay waa maxay? Gunta kuu hadhay aad ka hadlaysa, aad cimaamadda halkan usoo saaraysa waa maxay? War raggaagiiba, war waayo reerka inamadiisii xiniyaa laga saaray waayo? War waayo inamadiisii askarta suuqa bartankiisa ku dishay waayo? War waayo reerka hablahoodii maxaa dhahay beerka laga garaacay, rimaga laga soo riday ee beerka lagaga tuntay? War waayo, war waayo reerka hablahoodii dhowr iyo soddonka hablood inta la geystay magaalada laga ururiyey ee la geystay Gabiiley ee lagu wada kufsaday ee inan waliba aamusan tahay? Waar waa reerkee? Waa reerkee? Waa reerka ninkii ugu baawar sarreeyey la xidhay Caddo Gude ee la jiitay ee silsiladuhu gamcaa gooyeen. Waar waa ayo? Ii sheega. Waa reerka madaxdoodii la xidhay waa ayo? Waar mee Cukuso intaasoo sanadood dowladda u shaqaynayay mee? Waar mee Ciro? Waar mee maxaa dhali? Waar waxa ahaa ninka? Waar wuu idin gubaabiyo dee, waxba idaan garanay. Waa foorartaan dee waa wada falantiin, waa falantiin, waa falantiin. Ninkaasi run buu idiin sheegay. Ninkaa Daarood waa nin idinka naxayo, ilbihiina ka naxaya oo isla ha aarsadaan iyo ilaawin. Waa laydin gumeeyey, annaga idinle waa laydin gumeeyey, gun baa tihiin. Wallaahi inaanay wax kale odhan. Naaga Imaaraadka nala jooga iyo ragga Imaaraadka jooga mayaa hadli kartaan? Haddaa hadlaysaan, maxaa maalintii raggiina xiniyaa laga guraye, xiniintii raggiina laga soo saaray, maxaa u hadli weyday? Hablihiina markii la garaacayay haddaa awood isu weyday, maxaa u hadli weydeen? Maxaa u hadli weydeen? Maalintii madaxweynihiinii laga kaxaystay Caddo Guday ee abuurta ku kala jeexda saarteen, ya maxaa u hadli weydeen? Maxaa buurta sideed qodobbaa ka soo saarteene dhuuqsama laga dhigay? Maxaa u hadli weydeen? Wax kale naguma yidhaahdaan, wax kale naguma yidhaahdaan. Waanu ka soo wada googosan weyne. Qof walba dan baa ku xidhay Imaaraadka.
Wadankii baanu iman lahayn. Cayda iyo waxa nalagu hayo, waxa nalagu hayo ee dhegaha qof waliba maqlayo, dhegaha qof waliba naleeyahay, annagii naloo imanayo, reeraha kale noo imanaya. Alla, waxaa la odhan jiray reer shaqeyn Garxajiska ayaa ugu baawar weyne. Yaa maxaa jira? Waar hala hadlina ninka badhulba, ninka Dhulbaante ee gobta ah ee nasabka ah ee haddaanu doonno waabaanu dhalay, ee idinka naxay, ee boogtiina idin taabsiiyey, ee ba'iinii farta idiin saaray, ee hooggiina barta idiin saaray. Hanagu kicinina dhiigga. Ninkaa Dhulbaantaanu la soconnaa ee ina la gumaysan garanaya, kii la gumaystayna aanu garanayn, aanu garanayn. Hanagu kicinina dhiigga, dhiiggu idinku kaciyo. Mayagaa isagu waxa adduunyada u qoran iyo waxa laleey maya ogyahay. Ninka Dhulbaante wuxuu yidhi waa laydinku, waar waa lagu gumaystay oo inamadaadii xiniyii lagala baxay oo la karsaday, oo kuwii karsaday kula joogaan, oo kii hablihiina leynayay kula joogaan, oo kii dhowr iyo soddonka hablood kufsaday ee Gabiila geystay kula joogaa. Haye, oo kii cadda gude labada gamcoodba kaga jaray baalka idinla joogaa, oo ninkii nin madaxda ahaa yaa maalintan quustay, maalintii maxaan dhadayayin ninkii madaxda ahaa ee Xamar ka yimi ina Buuba naagtiisa la kaxaystay ee islaa maanta balaaya dhacaysa, kii u weynaa mar haddii madaxdii laga qaatay naagtii. Waar maxaa ku hadlaysaan? Waar anagu kicinina dhiigga, dhiigku idinku kacaya ama ka guura wadanka, wadanka ka guura, ka guura wadanka. Waa laydin gumaystay, waa laydin gumaystay. Haye, nin walba waa la tala duubay, aqalka lala tagay. Waar maxaa tihiin? Waar waxaan kaloo quustay maalintii ninka aqalka dhisanaya 3da bilood inta la dilay gidaarkaa laga qaatay ee qof u dhaqaaqa la waayey. Waar ma idinkaa hadli kara oo ninka Dhulbaante, ninka Dhulbaante ka daba taga? Ma idinkaa ka daba taga? Waar ma idinkaa ka daba taga? Waar ma idinkaa hadla? Waar ma idinkaa juuq yidhaahda? Waar ma idinkaa laydin gumaysan? Waar yaa og raggiina yaa baadhay? Habeen walba inan yaroo uu dhalay bahalkii, inan yaroo Muuse dhalaa qaban kari weyden oo iska qaban kari weyden. Waar ma idinkoo kala hadla? Ma idinkoo kala hadla? Waar inan yaroo Muuse dhalaa saa idinku laaxaysanaya sida xabadda maxaa dhadayay xabadii diyaaradii Xabashida oo Hargeysa gudaheeda jooga oo Hargeysa sheeganaysaan, annagoo reer hebela, annagoo Garxajisha, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, annagoo taariikhda. Taariikhdaad leedahay waa maxay? Dee taariikhda raggii taariikhda galay madhay, dee wuu madhay raggii taariikhda galay ilaa lixdanada iyo waxaa la sheegay raggii dee dhimay. Idiin soo noolaan maayo, gunnimadiina idinka biiye. Wax allaale wixii ay dhaleen iyo waxii ka hadhay waa gun. War ma ragga inanka yaree uu dhalay iin ee colka wata uu wato Muuse dhalay, ma nimanka Hargeysa weyn ka qaban waaye? War ma nimanka Coldoon afar nin u aftuubi waaye? War ma idinkoo ka naa iga da, iga da, tollaayo tollaayo tacabka ibe.